Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland oo horgallo qorsheysan ka fuliyay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka madaxtooyada Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa howlgalka si gaar ah uga fuliyay inta u dhexeysa deegaanada Cabdalla Biroole iyo Buulo Xaaji ee galbeedka magaalada Kismaayo, halkaas oo mararka qaar ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka madaxtooyada Jubbaland ayaa waxay sheegeen in howlgalka uu ka dambeeyay kadib khaylo dhaan uga timid dadka shacabka ah oo ka cabanaya in Al-Shabaab ay ka qaadayaan xoolo ay ku sheegeen sakawaad iyo lacag fara badan. Ciidamada ayaa intii ay howlgalka ku jireen waxa ay hamiinooyin dhowr ah ka soo saareen wadada xiriirisa deegaanada Cabdalla Biroole iyo Buulo Xaaji, halkaas oo dhowr jeer ay ka dhaceen qaraxyo ay ku waxyeeloobeen askar iyo dad shacab ah. Howlgalkan ayaa si wadajir ah u sameeyeen ciidamada kumaandoosta Danab iyo kuwa madaxtooyada Jubbaland, waxaana uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Kismaayo ay ka socoto doorashada qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Imaaraadka Carabta kala wareegtay gargaar loogu talagalay dadka ay saameeyaan abaaraha ee dalka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa diyaarad siday agab gargaar ah oo loogu talagalay dadka ay saameysay abaarta kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay horkacayso wasiirka gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa tagay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyaga oo halkaasi kula wareegay deeqdii ka timid dalka Imaaraadka Carabta. Wasiirka gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Khadiijo Diiriye ayaa uga mahad celisay gurmadka gargaarka ah oo ay soo gaarsiisay Soomaaliya dowladda Imaaraadka Carabta, iyada oo sheegtay inay kusoo beegtay xilli loo baahnaa. Waxa ay hadalkeeda intaasi ku dartay in weli dalka meelo badan oo ka mid ah ay ka jirto abaarta, waxayna ugu baaqday cid kasta oo caawin karta Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba inay gurmad hala soo gaaraan.
Waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaan halkan ku guddoomay saakay ka wasiir gargaar ahaan iyo guddiga abaaraha ee dowladda sahaydii labaad, diyaaraddii labaad oo na soo gaartay waddanka walaalaheen Imaaraadka Carabta. Wafdiga uu hogaaminayo walaalkeen Maxamed Kacbi bisha cas ee Imaaraadka iyo safaaradda Soomaaliya u joogta dalka Imaaraadka, dhammaan dowladda Imaaraadka iyo shacabka Imaaraadka waxaan uga mahad celinaynaa xaaladan adag ee ummadda Soomaaliyeed ay wajahayso xilli abaaro daran oo dalka uu ku jiro xaalad bini aadanimo oo deg deg ah. Waxaana ku dhawaaqay mar labaad ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Marka waa uga mahad celinaynaa Soomaaliya markan xaaladahan ay ku jirto dadka way ka jeceshahay ciddii u dhaga nuglaata baaqyada dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay dirayso. Walaalaheen Imaaraadkana waa markii labaad ay hadda diyaarad sahay gargaar wadda oo raashiin ah ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leeyahay intii noo gargaartay Ilaahay ha u gargaaro. Weli waa taagan yahay baaqi, weli waa taagan tahay xaaladii adkayd, weliba xilli adag oo dalka doorasho uu ku jiro ay dadka waxyaabo fara badan aysan fursad u helaynin. Marka ummadda Soomaaliyeed inta gudaha joogtay, inta dibadda joogtana, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay isu gargaaraan, dowladdana dadaalkeedana in loo dhaganuglaado. Saaxiibada Soomaaliyana waxaan ka rajaynaynaa inay xilligan adagna garab istaagaan dowladda Imaaraadka. Mar kale, mar kale, mar kale waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin dadaalkooda fara badan, gaar ahaan maanta ra-iisul wafd Imaaraat Aqi Casiis Maxamed Tabi.
Waa deeqdii labaad oo dowladda Imaaraadka Carabta ay keentay Soomaaliya, waxaana 7dii bishii lasoo dhaafay ee Janaayo Imaaraadka Carabta ay Muqdisho keentay deeq gargaar ah, iyadoo xilligaas ra-iisul wasaare Rooble.
Uu sheegay in Imaaraadka loo celinayo lacagtii garoonka Aadan Cadde loogala wareegay sanadkii 2018-kii. Qarax khasaare geyste ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee Midowga Afrika ee AMISOM. Ilaa laba qarax ayaa ciidamada ka tirsan kuwa Kenya ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM waxaa lagula eegtay aagga deegaanka Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Qaraxyada oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa gaadiid ay saarnaayeen ciidamada Kenya oo biyo dhaamin ugu socday deegaanka Kamboni lala beegsaday, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in qaraxyada ay ku dhaawacmeen ilaa shan askari. Qaraxyada kadib ciidamada Kenya ayaa furay rasaas fara badan, taas oo aan wax khasaare ah u geysan dadka shacabka ah, waxaana la sheegay in ciidamada Kenya ay sii wateen socdaalkooda. Al-Shabaab oo sheegatay mas'uuliyadda qaraxyadaas ayaa sheegtay inay gubeen mid ka mid ah gaadiidka ciidamada Kenya, ha yeeshee waxaan weli qaraxyada ka hadlin saraakiisha ciidamada Kenya ee ka howlgala gobolada Jubbada Hoose. Ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM ee ka howlgala gobolada Jubbooyinka ayaa mararka qaar lala eegtaa qaraxyada, halka dhankooda ay fuliyaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyaga oo deegaano dhowr ah kala wareegay. Wasaaradda Gargaarka ee Dowladda Federaalk ayaa maanta gargaar soo gaarsiiday degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wafdi ay hogaamineyso wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa gargaar degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan soo gaarsiiyey, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada dowladda. Xildhibaan Khadiijo iyo mas'uuliyiinta la socday ayaa loo gudbiyey gudaha degmada Buulobarde, waxaana kulan soo dhaweyn ah u sameeyey maamulka degmada Buulobarde. Maamulka degmada Buulobarde ayaa wasiirka gargaarka Soomaaliya uga warbixiyey xaaladda magaalada Buulobarde, gaar ahaan abaaraha iyo biyo la'aanta dadka deegaanka ku haysato magaaladaasi. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in ay wax ka qaban doonto xaaladda bini'aadamnimo ee ka jirta degmada Buulobarde oo ah magaalo go'doon ku jirta muddo 10 sano ku dhow. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaa idinkugu hayaa dad gaaraya 160 qof oo lagu dilay gobol ka tirsan dalka Itoobiya. Maamulka gobolka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyay koox fallaaga ah inay dileen in ka badan 160 qof oo rayid ah, isla markaana 87 meyd ay ku aaseen xabaal wadareedyo ku yaala galbeedka gobolka. Ciidamada xoreynta Oromada ee magacooda loo soo gaabiyo OLA, oo inta badan ay dowladdu ku eedeyso inay ka dambeeyaan dilalka loo geysanayo dadka laga tirada badan yahay ee ku nool gobolka, ayaa ka jawaabin eedeymahan u dambeeyay. Ururka ayaa horey u beeniyay in ay weerareen dad rayid ah, sida uu sheegay guddoomiyaha deegaanka galbeedka Oromiya Ibsa Bash, ayaana sheegay in meydadka laga helay degmada Gidami kadib markii ciidamada dowladda ay markaasi jabhadda ka saareen deegaanadii ay maamulayeen. Ururkan loo soo gaabiyay OLA oo sanadkii hore isbahaysi la sameystay ciidamada Tigray ee dagaalka kula jira maamulka ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka howlgala galbeedka iyo koonfurta gobolka Oromiya, halkaasi oo dhowaanahan ay ka dhacayeen iska hor imaadyo dhex maray ciidamada dowladda iyo fallaagada. Weerarada ay dowladdu ku qaaday kooxda ayaa lagu soo waramayaa inay ka qayb qaateen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Warbixinta dilka lagu eedeeyay kooxda ayaa dhalisay caro dadweyne oo dhanka baraha bulshada ah. Intaa ayuu ku dhan yahay warkii koobnaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeena keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad.
Sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,